Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Shirkii Dhuusamareeb ee looga hadlayo doorashooyinka oo gaaray heer lagu kala kaco iyo beesha caalamka oo soo faragelisay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo birri kulan degdega la iskugu yeeray. Golaha aqalka sare oo sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynaha ka codsaday guddoomiyaha aqalka sare. Wasaaradda amniga Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka soo qabteen qorigii hoobiyaha ahaa ee Dhuusamareeb ay ku soo duqaynayeen habeennadii lasoo dhaafay. Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo sheegtay in carruur ku nool Soomaaliya ay wajahayaan cunnoyeeri ba'an iyo nafaqadarro baahsan. Iyo Ruushka oo dalkiisa ka ceeriyey diblomaasiyiin reer galbeed ah.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad, 5ta bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Caawa waxay noo warramaysa wariyeenna Amaal Yuusuf Macalin.
Yunis Duraan Cali, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbaad joogtaan kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Shirkii Dhuusamareeb ee looga hadlayay doorashooyinka ayaa gaaray heer lagu kala kaco, iyadoo beesha caalamka ay soo faragelisay. War-soo saaraheenna caawa Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka helaysay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya inuu xoogaystay khilaaf ka hareeyay shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlaya muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli waqti xileedka madaxweyne Farmaajo uu ka harsan yahay muddo 3 maalin ah. Ilo ku dhow kulankan u dhexeeya hogaamiyaashan ayaa KNN u sheegay in weli arrinta Gado uu yahay qodobka ugu culus ee laysku mari laayahay, kaasoo gaaray heer galabta uu ku dhowaado inuu noqdo mid fashilmay shirkaas, markii dhinacyadan shiraya ay ku kala boodeen kulankan, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu warbaahinta dalbaday si uu uga hadlo waxyaabaha hareeyay shirka Dhuusamareeb, xilli madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe isdhaafsadeen hadallo kulul, markii labaadna kulankaasi uu iskaga soo baxay. Inkastoo beesha caalamka ay arrintani soo faragelisay ina baajisay in Axmed Madoobe warbaahinta la hadlo, mar kalena madaxda ay kulan iskugu laabtaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dib u dhigtay safar uu madaxweyne Farmaajo uga soo ambabixi lahaa Dhuusamareeb, iyadoo beesha caalamka haatan ay waddo qorshe lagu baajinayo kulanka berri la iskugu yeeray xildhibaanada labada gole oo la sheegay in madaxweynaha uu hortegayo. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha ka dalbatay inuusan Dhuusamareeb ka soo tegi karin iyadoo aan wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashada dalka, iyadoo dadaal weyn ugu jirta in shirkaasi aan lagu kala tegin, waxaana dhinacyada shiraya ay saaraysaa cadaadis xoogan. Labada dhinac, Axmed Madoobe iyo Farmaajo, ayaa la sheegayaa inaysan muujinin wax tanaasul ah, midba midka kalena uu ku taagan yahay go'aanadiisii hore. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku andacoonaya in madaxweyne Farmaajuu diiday in dib u heshiisiin laga sameeyo Gado, in gobolka Gedo uu ka howlgalo maamulka Jubbaland ee kol hore halkaasi laga saaray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadana sheegaysa in Axmed Madoobe uu ka hor yimid qodobadii ay soo jeediyeen guddigii loo xil saaray arrimaha gobolka Gedo, oo ay ka mid ahaayeen in guddi dhexdhexaada loo diro gobolka, in ciidamo Amisona la geeyey iyo in guddigiisii doorashada ka howlgalaan goobta doorashada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Warar kale ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka noqdeen go'aankii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu siiyey afar xubnood oo ku biiraya guddiyada federaalka iyo kan Somaliland. Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay qabaan in senatar Cabdi Xaashi yahay hogaanka rasmiga ee Somaliland, lana doonayo inuu doorkiisa qaato. Daqiiqada ka hor madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa kulan wax uga furmay mar kale xarunta madaxtooyada Galmudug, iyadoo kulankaasi uu yahay mid albaabada u xiran una dhexeeya dhinacyadan. Lama oga waxa uu ku dambayn doona khilaafkan culus ee shirka hareeyey, iyadoo beesha caalamka dhinacyadan cadaadis ay saarayso.
Yunis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri kulan deg deg ah laysugu yeeray, iyadoo golaha aqalka sare uu sheegay inuusan jirin kulan wada jir ah oo madaxweynahu ka codsaday guddoomiyaha aqalka sare. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in berri oo Sabtiya 6da Februari ay ku beegan tahay inuu jiro kulan gaara oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo codsaday. Ajandaha ayaa ah warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu baarlamaanka labadiisa aqal ka dalbado inay u sameeyaan muddo kordhin.
Madaxweyne Farmaajo oo qorshihiisu ahaa inuu maanta hortago xildhibaanada labada gole ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii maantaoo Jimco ahayd ay ahayd maalin fasax ah oo xildhibaanadu ay fasax ku wada maqnaayeen. Beesha caalamka ayaa dhinaca kale la sheegayaa inay iyaduna ku howlan tahay baajinta kulankan. Sidoo kale qoraal ka soo baxay golaha aqalka sare ayaa lagu sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynaha uu ka codsaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhammaan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajira oo uu madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka 59aad ee xeer hoosaadka golaha. Sidaas darteed ma jiro kulan wadajira oo ay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballansan yihiin berrito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da Janawari 2021-ka. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ka soo qabteen qorigii hoobiyaha ahaa ee Dhuusamareeb ay ku soo duqeeyeen habeennimadii lasoo dhaafay. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku soo bandhigay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhanka miinooyinka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale hub gaadiid ay ka soo furteen Al-Shabaab iyo xubno ay ku dileen kadib markii dagaal ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa weerar hoobiyaala waxay ku soo garaaceen magaalada Dhuusamareeb oo shir uga socdo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira. Sargaalkan Al-Shabaabka ah ee ciidamadu qabteen isagoo dhaawaca ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Cabdinuur Daad Carees. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabteen qorigii hoobiyaha ahaa ee Dhuusamareeb habeenadii lasoo.